Masar ciidamadeeda ayaa imaanaya Soomaaliya. Waxa ay qayb ka noqonayaan howlgalka Midowda Afrika ee bedelaya ciidamada ATMIS ee muddada dheer joogay dalkan Soomaaliya. Itoobiya arrintan waxay ku haysaa walaac weyn oo dhinaca amniga ah. Dowladda Soomaaliya xilligan waxaa looga baahan yahay inay si weyn u xakamayso siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda, si gaara arrimaha dibadda. Waxyaabaha sida weyn saacadihii lasoo dhaafay loo hadalhaya waxaa ka mid ahaa warqadii ay soo saartay dowladda Itoobiya oo ay kaga jawaabaysay eedayntii shalay ay jeedisay Soomaaliya ee ku aadaneyd in ciidamada Itoobiya ay kusoo duuleen dalka, islamarkaana ay buriyeen heshiiskii iyo weliba wadahadalkii magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidoo kale, arrinta kale oo ay Itoobiya sheegtay waxay tahay in marka la eego xaaladda labada dal ka taagan ee kooxa qaswadayaal ay ka faa'iidaysanayaan. Waa xaalad adag, waa diblomaasiyad culus, waana arrin u baahan feejignaan dheeri ah marka la fiiriyo xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla sidii ay uga jawaabi lahayd su-aalo waaweyn oo ku saabsan arrimaha dibadda, oo haddii si fudud looga jawaabo saameyn ku yeelanaya masiirka iyo mustaqbalka Soomaalida, weliba waqti dheer uu raagi kara riiqdiisa haddii aan si dhaba arrintan loo wajahin. Walaac amni, mid diblomaasiyadeed iyo mid deganaashiyo gobolka la xiriira ayaa haddaba la qabaa. Dowladda Masar waxaa ka go-an geed dheer iyo mid gaabanba ha fuusheen ciidamada Itoobiya aanay Badda Cas lugta gelin, taas oo ah Masar dhimashadeeda. Haddaba Soomaaliya maxaa horyaala? Tallaabooyinka Itoobiya ee qaadana maxaa lagu micnayn karaa? Ciidamada Masar ee iman doona Soomaaliyana ma waxa ay furi doonaan albaabkii dagaalka ee gobolka Geeska Afrika? Gobolkan haddii uu dagaal ku dhaco, waayo cidda saameynta ugu badani ay ku yeelanayso? Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa haddaba taxliilinaya barnaamijkan. Itoobiya waray soo saartay, Masarna war kaley soo saartay. Xaggee tareenka Geeska Afrika u raran yahay?
Tareenka Geeska Afrika ama guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika waxay tahay xaalad adag oo meel adagna taagan. Heshiisyo iyo wadahadallo oo qolo walba ay qolada kale la gashay ay macnaha daliishanayaan. Masar waxa ay macnaha ay maalmihii u dambeeyey joogay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kala horeeta markii heshiisyada la saxiixay 11-ka December, 14-ka December ay wada hadleen Beder Cabdilcaduun Cabdilcaadi, wasiirka arrimaha dibadda Masar, oo ay ka wada hadleen sidii macnaha loo xoojin lahaa heshiisyadii iyo wixii jiray, kaasoo asaga dhigiisana sheegay in Eritrea naftirkeeda lagu soo daro heshiiska saddex geesoodkan hore loo wado looga wada hadlaya difaaci macnaha wadaagga ahaa. Marka taas ayadoo ay jirto, haddana dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay macnaha siisay ama heshiis macnaha is afgarad la gaartay dowladda Itoobiya oo markii horeba keentay in uu dhismo saddex geesoodkaas. Masar ayada dhigeeda waxay kusii dadaalaysay in weli lagu soo daro saddex geesoodkaas Jibuuti oo la keeno, oo ay ku sheegeen inay tahay dadka ugu weyn ee ka faa'iida mandiqada macnaha Itoobiya marka laga hadlayo, oo 95% ay soo maraan oo waxyaabaha Itoobiya dibadda kasoo wareegto oo in ka badan 1.5 bilyan ka faa'iida.
waxyaabaha Itoobiya Xasanow, arrinta Masar waanu iman doonaa. Itoobiya wasaaraddeeda amuuraha dibadda warqad ay soo saartay, weliba si weyn marka la fiiriyo qaabkay u qornayd iyo luuqadda lagu dhigay, dadka qaar ay leeyihiin fahamkii diblomaasiyadda iyo xataa ereyadii maldahnaa inta laga yimi ayaa si cad wax loo sheegayaa. Itoobiya waxay tilmaantay in Soomaaliya aanay ku duulin, madax banaanidii Soomaaliya inay tixgelinayso, in heshiiskii uu sidiisii yahay. Soomaaliya warka wasaaradda arrimaha dibadda ee sheegtay inuu yahay mid aan sax ahayn, sida ay ku tilmaanto oo beena sida hadalka loo dhigayo ay Itoobiya u dhigayso. Arrimahan markaad isu geyso, Itoobiya waxay tiri kooxaan lagu dhex jira Soomaaliya qaswadayaala, spoilers. Marka aad fiiriso marka Itoobiya sidee wax u dhigayso, maxaa lagu fasiri karaa sida qoraalkeeda u dhignaa?
Itoobiya horta mar walba ayada waxa ay ilaashanayso waxa waaye in.
In ay wadahadalkii ay gashay ay iska dhigtay inay macnaha qof ku taagan ay tahay, waxaan dhacayana aysan ayada shaqo ku lahayn oo ayada laga macnaha lagu soo duulay oo ay isdifaacaysay oo aysan macnaha ayada wax dagaala qaadin. Laakiin sida la ogyahay, ayada waxaa waay saddex saldhig oo dowladda ay leedahay bartilmaameysatay, kiinaba sugidda, kii militariga iyo kiina booliska intaba, magaaladana ka qabsatay.
Doolow.
Doolow. Marka sidaas ayada oo samaysay, haddana inay macnaha ay warqad noocaasa soo saarto, macnaheedu waxay ku ciyaare garaadka ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha inay caalamka ka gado waxa aan jirin. Dadka qaswadayaasha ay ku sheegaysa, ma ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaswadayaal noqday, mase ayadaa qaswada ah oo dalkii inta kusoo duushay askari soo calanka Soomaaliga wata dilayso, saldhigiisa ka qabsanayso, qaswade? Marka taas horta waxay ahayd in dowladda naftirkeeda intii ay markii waataa hore u sheegnay in aysan kala hadlinba arrimahaas oo ay kula macnaha la tiigsato wixii wadahadalada ku jiray iyo taas. Marka warkaana waxa keeni kara waxa waaye, maadaama ayada loo diray wasiiru dowle, dhanka kalena Masar loo diray wasiirka arrimaha dibadda oo buuxay, in arrinkaas ay macnaha ay cadaadis ku muujinayaan oo ay leeyihiin maxaa Masar u aadaysiin annaga oo joogno. Marka waxaasoo dhan way jiraan Etoobiya, laakiin mar walba ma qiranayso dhibaatada ay dadka ku hayso.
Aad baan kuu dareemay, Xasano. Markaad fiiriso xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safray Ankara, iyadoo ujeedadu ahayd in Abiy Axmed uu la kulmo, islamarkaana si kafool kafool ah Soomaaliya Etoobiya isku hor fadhiistaan, weliba madaxdii ugu sarreysay. Intii arrinta Ankara lagu maqnaa, Raaskambooniya dagaal ka dhacay, ciidamada Soomaaliya si foolxun ay dhibaato usoo gaareen, weliba iyagoo isku dhiibaya ciidamada Kenya lasoo bandhigay. Jubbaland waxay sheegtay tiro fara badan oo ciidamada Soomaaliya inay qabatay, deegaankiina ay la wareegtay. Arrintaas waxay dhacaysay xilli mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay Etoobiya joogeen, oo su-aal fara badan halkaa ka timid. Dhinaca kale, Doolo waxaa shalay uu weerarku ka dhacay oo ciidamada dowladdu ay dhibaatada gaartay, iyada oo wafuud ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiir dowlaha amuuraha dibadda iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, xubno culculus oo Villa Soomaaliya ka tirsan, weliba malafaadka amniga gacanta ku haya, ay halkaa joogaan, ayuu haddana Doolow dagaal ka dhacay, ciidamadii dowladda dhibaatooyin la gaarsiiyey sida dowladdu ay sheegtay, Itoobiyana mar kale la eedeeyey. Bal isku akhri, mar kasta oo tallaabo xagga wadahadalka loo qaado, maxay gudaha Soomaaliya dagaallo ugu dhacaan, haddana la yidhaahdo dhinaca Etoobiya ayaa hurinaya? Arrintan marka la fiiriyo diblomaasiyad ahaan maxay ka dhigan tahay?
Sideedaba horta dadka macnaha ka hadla arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxay qabaan macnaha in lis jiido sida laasigo kaleba. Qofka markuu kuu dabciyo, adina waa u adkeyne, markuu ku adkeyna waa u dabcine. Mar walba Soomaaliya wax dabciso waxa waaye waxaa la tusaa in ay baahi u qabto Etoobiya oo ay amnigeeda iyo kala shaqeynaysa. Marka sidaas dareed marka Soomaaliya ayadaa baahidii macnaha la ordeyso oo la tegayso oo isku kalsooneen. Laakiin hadday isku kalsoonaa lahayd oo ay dhihi lahayd anaga dalkan annaga ku filan, dadkalena waa wada hadli karaan, waana heshiin karnaa, dowladda Etoobiya waa inay macnaha wixii ATMIS iyo howlihii eed ay qabto, inta kalena wadahadalka iyo wixii laisku afgartay ay soo dhaafin, ma aysan sameynin. Laakiin intaas marka waxay keenay waxa waaye in ciidankaagii tabareeridiisa macnaha lagu tuso oo lagu dhaho ciidanka aad rabtid inaad anigula dagaashid waa ciidan noocaas ah oo macnaha aan iska dhici karin kooxaha dowlad goboleeda aan iska dhici karin. Kuwa kale oo haddataan aad keentay gadana oo aad ugu talagashay inaad aniska igu cadaadisid, waa kan aan magaaladan iyo airportka iyo wax dhan aan ka qabsaday oo waxba ma ku tari karaan. Marka waa ku qasban tahay in ani isku kay dhiibtid oo aniga waxa aan ku dhaha aa yeeshid. Fariin noocaas oo kale ay direen. Marka arrintan markii macnaha la akhriyo waxyaabaha ka dambeeya, haddii laakiin ay dowladda Soomaaliya si kale oo ay weliba xataa waxaa jiro in ay wasiirka arrimaha dibadda oo Masar jira. Marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye Masar waxba kuma qaban karto, ciidamada qarankan waxba kuma qaban karaan. Aniga waa qof kaa waardiyey Shabaab, aniga waa qof kaa waardiyey dowladnimadaada waardiyeyn karo, qofka aragtid anaa ku cadaadin karo, ee aniga ila hadal, anna waxaa rabay si. Marka mas'ala saas oo kale ah unbay noqonaya waxa ay
Ma la dhihi karaa marka Etoobiya wadahadallada iyo waxaan la raadinaya daacad ay ka tahay marka la fiiriyo tallaabooyinkan dhacaya?
Ayada wada hadallada mar walba waxa ay ku rabto waxa waaye sida diblomaasiyadda ama siyaasadda, waxa waa qofka.
Darafka kale waa inaad ku samaysid wax adi aa rabtid, asagana u arko wax asaga oo doortay inay tahay. Macnaha annaga waxay nagu sameynayaan waxa waaye ama ayaga waxay rabaan in annaga u sameyno, annagoo u malayn in annaga dooranay. Marka badda ayaga wax ujeedkooda ugu weyn waxa waaye inay helaan 20 kilomitr oo badda ah, ay maalgashadaan ciidamadooda, ay dejiyaan saldhigyo, ay ka sameystaan, ay marka siday rabaan ay ka yeeshaan. Marka si ay taas u gaaraan waa inay adiga macnaha cadaadisyo badan ku saaraan oo adiga aad macnaha hadba saaad uga jilicsanaatid ay uga faa'iidaysanayaan fursadda. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay u jilicsanaato mar walba oo ay u dabacdo oo ay dhahdo waxaana rabaa ii sameey, anna waxaan ku sameynaa, sida waqti haddii la kasbanayo ama ha ahaate ama wax heshiis dhaba ha ka ahaatee, labadaba mar walba waxay keenaya in ay Etoobiya kasii faa'iidaysto fursaddaas. Sideedana fursada siyaasadda waxaa waye sida chess-ka oo kale, mar walba haddaad ilduuftid waxa waaye waa lagaa badinaa. Marka ilduufka siyaasadda waxa waaye go'aamada la qaadanayo wax badan ay waxay u dhimee mustaqbalka iyo horsocodka Soomaaliya.
Way tahay. Etoobiya marka la fiiriyo, wufuudda dhinaca Soomaaliya ka yimid ka socda ayaa Etoobiya tagayay oo su-aalo fara badan halkaa ka dhashay, weliba dooda adag ayay dadka aqoonyahanka bannaanka dhigeen. Cidda mashaakilka wajahaysa waayadii ugu dambeysa Soomaaliya ahayd, cidda damaca iyo rabitaan kalena waxay ahayd Etoobiya oo gorgortanka raadinaysay. Miyaanay ahayn doodahaa bilaabatay Etoobiya inay iyada safarka ka yimaado, wafuudooda ee Muqdisho yimaadaan oo halkan lagula hadlo? Maxay tahay waxay Soomaaliya Addis Ababa ka doontay? Doodaasaa ah hadda miiska la keena, maxaa loo ka jawaabi karaa?
Sideedaba horta ninka baahan asagaa doonto meeshii wixii uu ku baahi bixi lahaa ka jiraan. Etoobiya ayadaa baahi qabta maanta oo baahi badeeday qabtaa, cidda ay ka rabtan waa Soomaaliya. Marka waxaa la rabay ayagoo macnaha laalaadsan, goradooda laalaadsan tahay, rabitaankooda muujinayo, wufuudooda ay daba socdaan oo aan kala joogsi lahayn, inay Xamar ay u noqoto meeshii ay macnaha ay wax ka rabeen oo ay kusoo degaan mar walba, ay wadahadal la sameeyaan oo ay dhahaan wax si u xodxodan karaan ay u xodxotaan. Laakiin ma ahayn bedelkeeda in ay Soomaaliya ay baxdo, ay tagto Etoobiya ayadoo rabta in ay macnaha maamullo kamida Soomaaliya ama dad kamida Soomaalida in laga soo xiray albaabka Etoobiya la macaamilkeeda ah. Taasaa marka waxay keenaya in fahanka labada dhinac ay kala duwan yihiin. Soomaaliya waxa ay qabto baahideeda aada u yartahay oo ah waa in loo xakameeyo dadkeeda, aan Etoobiya macnaha xiriir la yeelanin oo aysan macnaha waxay rabtaa ayaga ay ula aadin. Laakiin Etoobiya waxaas wax ka weynay rabtaa oo ah inay badda hesho.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihin marka la fiiriyo habdhaqanka hogaanka Abiy Axmed iyo Etoobiya waa kala duwan yahay. Abiy Axmed dadka psychologyga wax ku fiiriya waxay leeyihiin waa shakhsiyad markii la fiiriyo habdhaqankiisa, behaviorkiisa, sida uu u fakaraayo, hogaan xilligan Geeska Afrika marxaladeeda wajihi kara inuusan ahayn. Maxaa arrintaa micnaheedu yahay?
Horta Abiy Axmed sidiisaba waxa iska dhaliciyay macnaha asaga inuu yahay saanicu taariikh, nin taariikhda iyo sooyaalka inuu wax sameyn rabo. Marka wuxuu ku fikirayay qaladka Etoobiya gashay oo Asmara ee oo go'day oo badda ay ka go'deen inay midkaas oo kale aan macnaha dib loo helin, oo ay markaan ay tahay xilligii ugu fiicnaa oo ay heli lahaayeen manfad kale ama meel ay badda ka galaan. Marka arrimahaasoo dhan oo ku fikiraya ninkan, fikirkiisa dhan marka oo ku maquunsan yahay ama uu jira dhanka helista badda. Marka ama xoog ha ku helo ama barya ha ku helo ama tugmaturuq ha ku hele, wuxuu rabaa ku helo, waxa inuu maro rabaa. Marka siyaasadda Itoobiyana mar walba waxay taageeri qofkii baddaas soo dhiciyo ama waqti wax ka keeno. Marka haddii asaga uu guuleysto, macnaheedu wuxuu noqonaa nin la maamuuso oo dowladda Etoobiya ee maamuuso oo adduunkana taariikh ku leh oo Nobel Peace Prizekiisana adkaysta macnaha.
Ciidamada Midowga Africa bedelaya AUSSOM la yidhaahdo ee hadda iman doona Soomaaliya, Masara ka mid noqon doonto, sidii war-saxaafadeedkii Dr Badri Cabdilcaadi uu shalay ku sheegay, war-saxaafadeedkii wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya isaga ay yeesheen wasiirka amuuraha dibadda Masar. Waxa uu yidhi innaga oo Midowga Afrika hoos marayna, ciidamadii Soomaaliya loogu talagalay ee xagga Masar iyo bahdu way geynaysaa Soomaaliya. Itoobiyana waad ogtahay haddii ay Masar Soomaaliya yimaadaan waa mushkilad weyn. Haddii meeshan sida hadda wax u socdaan ay noqoto in gacanta layskula tago, cidda jaban waa tee?
Horta waxaa su-aal ah macnaha Masar naftarkeeda Arrintan oo ah ciidamada inay keento Muqdisho, ujeedka ay ka leedahay waa la ogyahay, oo waxa waa inay Etoobiya ku cadaadisa si ay macnaha Sadunahda iyo howlihiisii ay meel oga saarmaan. Marka waxaan ognahay haddii berri intay Addis Ababa ay baxdo, ay Masar u tagto, ee la hadasho, Qaahira ay tagto, ee dhahdo waa ka wada hadlaynaa arrintan, ciidamaha geynina Soomaaliya, waxa waaye Masar way ogolaanaya, ma fahamti? Haddii marka laakiin Masar, haddii Turkiga ay dhahaan anagaa ka wada hadalkaas mas-uul ka noqonayno, garwadana ka noqonayno, Sadunahadana waa laga wada hadlaa, ciidamadiina hageynina hadday dhahaan, ma keenayso. Laakiin waxa ayada mar walba laba bedel ay haysataa. Labada bedel ay haysataa waxaa waa in Sadunahda lagala hadlo iyo in ay ciidamada Soomaaliya geyso oo warqada Soomaaliya aysan ka tanaasulin. Marka hadda taa waxaa u muuqato maadaama Etoobiya waxaa ugu jiro mar walbo ay Masar ay imaato gudahan, waxaa ziyaadi karo culeysyada dhanka amni ee fuuli kara dowladda Etoobiya, maadaama laba dowladood ay ishayaan ay yihiin.
Etoobiya maxaa ugu jira halkan marka?
Wax badanaa laisku samayn karaa, jabhadaha laisku hubeyn karaa, dhibaatooyin badanaa dhici karto, xagga amniga qalqal laisku gelin karaa. Marka waxaasoo dhanna marka waxay mar walba uu cadowgaada uu kusoo dhawaado, waxaa halis ku jira amnigaada. Mar walbo ayagana amnigooda qaranka la taabanayo, Masarna waxa waaye way ka dagaalamayaan, oo kuwa waxaa ka badda cas, labana waxaa ka Sadunahda. Labadaba marka inay ka dagaalamaan Masar wax walbay ka xigaan.
Warbaahinta Mad Group la yidhaahda Masar ka faalloonaysa dee waxay qoraysay amaba ay soo bandhigayeen in Masar sida ugu adag Etoobiya uga hor istaagi karto in badda cas ay lugta gelisay ay samayn doonto, weliba aysan Masar arrintaa gorgortan ka geli doonin. Miyaanay taasi ahayn in Geeska Afrika dagaal uu foolanayo?
Geeska Afrika sideedaba horta dagaal waxa waaye oo hadda toos toos ah inaysan dhicin badna, laakiin isriixriixan iyo iscadaadiskan waxaa ka dhalan karo in ay qolo walba qolada kale unugyo dagaalamo ama amniga qalqalgeliya ay ku diyaariyaan. Mar walba anagana waxaan u nugulnahay haddaan Soomaalinahay in amnigeena khatar la geliyo. Haddii markii dowladda Etoobiya ay go-aan ah qaadato in ay dowladda Soomaaliya ay la dagaasho, macnaha ayada ciidankeeda oo madaafiicdeeda iyo wixeeda dhan ma soo wadanayso, laakiin waxa keliya oo ay sameynayso waxaa waaye inay maamulada kugu kiciso, inay ururada dagaalamaya hub siiso, inay macnaha dad oo dagaalamo ay soo geliso gudaha. Marka Soomaaliyana awood macnaha ku maareyso amnigaasoo dhan ma hayso. Marka taasaa marka khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ay wajahaysa tahay. Marka haddii laakiin waxaan laisku wadin, danahana sidai taa laisku waafajinin, Masar iyo Etoobiya labadoodaba waxay noo yihiin macnaha labadii buriskii iyo waxa waaye kabta, macnaha waxaa la mootaa kabta iyo baalka lagu tolayo iyo buruska kabtaa udhexeysa Soomaal. Shacabka Soomaaliyeed marka wuxuu noqday kabtaasoo noqday. Haddii marka aysan fahmin xaaladda dhabta ah jirto ka jirto iyo qaabka dagaalada, Wax walba cidda ay ku dhacayaan waa ayaga.
wax walba ay ku dhacayaan. Maxay marka dowladda federaalka ay Soomaaliya kula tahay in xilligan ay samayn karto marxaladan taagan?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan taagan waxaa habboon inay dhahaan: niman yahow, horta intii aan ka gaarayno mustawo aan macnaha ku kala saaran karno wadankeena iyo xuduudaheena, aan ku difaacan karno, wadahadallo rasmiyana aan geli karno, maamuladeena iyo hay-adaheenana ay dhammaystirmayaan oo ay wax walba ay sida dowladnimada rasmiga ah ay noo noqonayaan, inaan wax wadahadala iyo howlahaas aan la furin oo gudaheena Soomaaliya horta marka hore ay ka shaqeyso, kadibna ay macnaha markay ay isku filnaato Soomaaliya, ciday doonto markaas heshiis ay la gasho, ayada oo baahiyaheeda ku dhisayso iyo waxa awoodda ay u leedahay.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika ee juqraafi siyaasadeed iyo weliba xaaladda murugsan ee hadda gobolka ka taagan.